Faarax oo ku magac dheer Nuur Bidaar waa oday da' ah oo kaamka Kabaase ee degmada Doolow ku leh maqaayad laga iibiyo cuntooyinka aan inta badan laga helin maqaayadaha kale ee ku yaala Doolow. Nuur waxyaabaha uu iibiyo waxaa ka mid ah sida soorta oo caanaha noocyadeeda kala duwan lagugu darayo, cambuulada, hilibka noocyadiisa kala duwan sida salbukada. Balse Nuur Faarax ayaa waxaa iminka saameeyey sicir bararka ka jira guud ahaan degmada. Sidoo kale Nuur Faarax waxa uu tallaabaa degta kale ee degmada Doolow Ado oo ah xuduudda aan la wadaagno Itoobiya. Sida uu ii sheegay, waxa uu halkaasi ka doontaa hilibka geela. Nuur oo aan galabta kula kulmay goobtiisa shaqo ayaa igaga waramay waxyaabaha kale uu uga duwan yahay baararka kale ee ku yaala degmada iyo sida uu u saameeyey sicir bararkan ka jira guud ahaan degmada Doolow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intayna dhegeysanaysa amana daawanaysa, markii laga bilaabo Doolow ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Qardho ilaa Boosaaso, ninka hadlaya, maadaama oon reer Gaalkacyada, reer Boosaaso ahaan jiray. Gaalkacyo waxaa laga yaqiinay Nuur Beerle baa la dhihi jiray berigii aan joogi jiray, Nuur Beerle la dhihi jiray. Boosaasana sidoo kale dhalinyarada saaxiibada ee Nuur Gubtay bay dhihi jireen, Nuur Libaax bay dhihi jireen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan joognaa waa Dolo Soomaaliya, gaar ahaan Baraka Sideedaad baan joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska noolahay, wax dhibaataa ma aragno. Maadaama oo maciishadii cuntooyinka daruuriga ah ay aada u kaceen oo wax kastaba ay hawada mareen, saddex jibaar, laba jibaar ay marayaan, haddana kulley Ilaahay amarkii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta Ilaahay lagu mahadiyo, waana cabnaa, waana cunaa, waan noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay Nuurow, intaasi ka sokow, markaan dib isugu soo laabo, haddii aan kula kaftamo, bal intaan su-aalahayga aan usii gudgelin, maxaa kugu kalifay marka hore?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxamed Shariif, waa dee labadeena haddii adiga raadi dhan baa haysataaye, isku wix ma noqon karna. Anigana waxaa weeye duqan oo raadi weliga ma fariisan, inaan xoogaa aan tara laga yaabaayo. Horta sideeda waxaa la dhihi jiray dad waa kii hore, hadalna waa kii hore layidhi. Sidoo kale geela hadda markaan hilib geela ka soo qaado, waxaa la dhihi jiray intay dadka hore intay kabtaada kaa go'do hilib geel loo raadiya, calooshaada macnaha seed geli intay kabtaada ka go'da loo raadiyaa baa layidhi.
Waan garta.
Sidoo kale masagadana hadday kolley dadkeena hore masagad unbay ku noolaan jireen iyo caano. Macnaha nolol waa biyaa layidhi, waxaa la dhihi jiray nafu waa biyo, nolol waa caano. Marka waxaan anagu hadda aan hayno, waayo markaan isku fiiriyey baaste iyo bariis iyo kalaankal, hilibgeel, caano iyo soor, markaan isku fiiriyey iyo digir markaan isku fiiriyey, isku waqtiba maaha. Haddaad ku cashaysid digirtan hadday mayna doobin digirtan, hadda haddaad ku cashaysid, waxaa laga yaabaa subaxdii inaad quraacan. Tiinkay leedahayna waxaa weeye caloosha caafimaad kaleba ooma baahnaba, waayo baasii bariis dadka cunay inay calool qabad laga helo, inay macnaha saxarada ku istaagto, inay awood u yeelin waaya laga yaabaa. Laakiin tabarta dhanba waxaa keena waa geleydii iyo digirtii iyo kalaankalkii iyo hilibgeelkii iyo soortii iyo caanihii. Intaa ninkii isku helaya ilaa caafimaad siiyo waxaan u qabaa.
Bal ka waran sida dadka u xiiseeyaan markay ay dadku ku yimaadaan, ma tan bay xiiseeyaan mise tan kale?
Saaxiib, horta maqaaxida markaan furaayey, maxaad ku karinaysaa Soomaalida markay tiraada oon dhaho waryaa waryaaba lagu karinayaa hilibgeel iyo caano iyo soor iyo lafo iyo maraq iyo waxa kalaankal baan ku karinaya, warwaxaas waxaa weligaana mana aragna dhafay dhihi jireen.
Waan garta.
Markii dambe oo la dhadhansaday, dad baa rukun ka dhigtay bil lacagtooda inay dhiibtaan oo dhahaan niyow soortaan hanaga goynin, hilibkan, maraqaan iyo caanahan hanaga goynin. Dadka inta badan dadna dheefay ka heleen oo calooshooda waa furfurantay. Haddii ninkii yaqaano oo hal maalin anna waxaas idhi 10 maalmood ninkii wax iga cuno, 10 maalmood oo sidii hore uu ahaan jiray iska bedeli waa lacagta waa celinaya.
Waa shardi ugu dhigtay.
Aa, shardi aan ugu 10-kaa maalmood ninkii igu cuno oo sidiisi hore xagga miisaanka uu kordhi waayo, lacagtiisa waan u celinayaa baan balantaasaa laga dee dadka soortii iyo cambuuladii iyo hilibkii, kalaankalkii, maraqii, anigu wax hadda ii raaga mala. Hadda saacaddan aan kula hadlayo wax hadda ii karsan ma laha.
Waan gartay, waa.
Mar horaan ka tegey. Dadna 9 saac, 5 saac, 6 saac habeenimo ku hadal waa kii horaa leeyihi. Hadal waa kii hore. Cuntana waa tii hore. Raadiyaha ma habeen subaxaad ka hadlaysaa? Waxaan siri niyow cuntadana soortan ku cunaa, heesaan wadaniya ka cunaa marka.
Waan gartay.
Marka hadda sida soorta ah, qofka Ilaah caafimaad siiyo oo soortaa laasinto, maraqaa iyo caanaha iyo laasinto, anu waxaan qabaa inuu xooggiisu xoog leeg sii siyaadinayo. Bariis iyo baasta ninka cunay anigu taas kuma dayo. Marka saxaraba ma laha, bariis iyo baasta nin cun maba 7 beri maba masquul maba tago. Magaca nolol iyo nafaqo saddex ruux baa isku keentay.
Lacag baan ka baxshay, waa iibsaday. Nolol iyo nafaqo magaceeda baan iibsaday. Haddee nafaqo iyo nolol, nolol iyo nolol la'aan waay. Maqaaxida nolol nin baa bixiyey, nafaqona nin baa bixiyey. Nolol iyo nafaqo intaan baa lagu nool yahay.
Waan gartay, magaca waa loo iibiyey maqaacid.
Waa La iibiyey, waa inta iibiyey, saddex nin baa ayaa isku darsatay. Marka nolol iyo nafaqo macnaha geleydii iyo digirtii iyo kalaankalkii iyo caanihii iyo soortii waa noloshaadii, haddaad weydina waa fiyamaan.
Muhiimadda warbixinta ayaa waxay ku qotomaysaa in la helo maqaayad cuntooyinka wadaniga keliya laga isticmaalo waa ay yar tahay Doolow. Soorta, caanaha, salbukada, cambuulada oo ay kaga nafaqa badan yihiin ama ay kaga adkeysi badan yihiin jirka baastada, bariiska iyo waxyaabaha kale ee la midka. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.